Xaflad lagu daahfurayay masjid cusub oo laga dhisay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xaafadda Waxar Cadde, ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah culimadiinka magaalada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Aadan Kamacle oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in guryaha Ilaahay la camiro.
Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey beydkan dhismihiisa, haddana na makaniyey iftitaaxiisa inaan ka soo qayb galno. Walaalayaal, meeshaanu waa masjid. Masjidku waxa weeyaan waa beyd Ilaahay, sida Ilaahay qur-aankiisa uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay ammaanayaa dadka masaajidda Ilaahay dhisa, dadka ku dhisa oo ku camira dhismaha, dadka ku camira cibaadada, dadka ku camira tandiifka iyo nadaafadda, dhammaantood ayaa Ilaahay qur-aankiisa ku ammaanay subxaanahu wa tacaala, liqowlihi tacaala: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Axbaab ilkiraam, bishaaro weyn ayaa noogu sugan aayaddan qur-aanka ah. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Adawaat lxasri baa la geliyey. Inamaa in kala maana yacmuru waxaa camira masaajid allaah man aamana billaah, dadka Ilaahay rumeeyey ayaa camira buyuudda Ilaahay. Qof kasta oo camira oo ku tukada oo dhisma ku camira, dadka sidaanoo kale u dhiso, sidaanoo kale u qurxiyey oo sidaan u adkeeyey ayaa bishaaradaasi u sugnaatay. Waxay kaloo u sugnaatay dadka salaada iyo qirada iyo ictikaafka iyo tasbiixda ku camiraya ayay u sugnaatay. Waxay kaloo u sugnaatay dadka nadaafadiisa nadiifinaya, maxaa yeelay Ilaahay sidaas ayuu amray subxaanahu wa tacaala Nabi Ibraahim iyo Ismaaciil. Nabi Ismaaciil Ilaahay wuxuu ku yidhi: an dahiraa beyti lidaa'ifiin waalcaakifiin waarukaci sujuud, ayaa Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, nabigeen wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii aad aragtaan, buu yidhi, qof ka caado yeelanaya masjidka, ka caado yeelanaya oo masjidka mar kasta ku tukanaya ama soo aadaya, fashhaduu lahu biliimaan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iimaan uga markhaati kaca, buu yidhi. Waa aayadda qur-aanka macnaheedii xadiidka nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na amrayaa inaan buyuudda Ilaahay inaan camirno ayaa Ilaahay na amrayaa subxaanahu wa tacaala.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Macalin Maxamed Macalin Axmed Jimcaale oo wakiil ka ahay labada hay-adood oo dhismaha fulinayay, ayaa sheegay in ay soo gabangabeeyeen dhismaha masjidkan.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah shaqadii aan ka haynay masjidkan runtii ay noo gabangabowday, ouna marayo furitaankii xafladdiisa. Inaan kelimatayn ka iraa haddii Ilaahay idmo, anoo wakiil uga ah Cawnulmubaashar, in Ilaahay noo taam yeelay masjidkii aana xafladdiisii qabannay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Macalin Khaliif Maxamed Gurey oo ah imaamka masjidkan la dhisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa masaajidkan qolo kasta oo kasoo qayb qaabta hay-adda Alcawn Mubaashir. Midda koowaad aan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wax alla wixii gacan ka geystay oo maaragtay iyo wax alle wixii shaqayleeyey, culummadii iyo dadkii iyo isugu yimid meesha oo xafladda masaajidka lagu furaayey ayaan mahad u celinaynaa. Khaasatan hay-adda ayaan waxu celin masaajidkii Ilaahay mahadi uu noo soo taam noqday. Marka sidaas aan u mahad celinaynaa hay-adda iyo dadweynaha dhan oo ka soo qaybgala xafladda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdi Mire Jimcaale oo u mahad celiyey hay-adihii gacanta ka geystay dhismaha masjidkan.
Wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay waxaan u baryaynaa masaajidka dadka dhisay iyo kuwa waxa lagu dhisay, kuwa bixiyey iyo kuwa intaa ku soo dadaalahayey ayaannu u ducaynaynaa. Ilaahay jaasadooda jannadii Allaha ka dhigo.